Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Kulitoodana sharafta leh raabaan faylaha ka dhawaad warka hiraabna telefishinka warteelka raadiya hiraabtan wararka lun doorkan warkaananka doorkan ka guli doontan waliba xukuumada madasha samad bixinta Soomaaliya oo markaad shaacay intii muddo toddobaad markaad reedan dhigi mudaharaadkii markaas ka baaqdiya hayay toddobaad ee Soomaaliya, waana hogaamiyaha madasha samad bixinta Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo markaas waqti dambe xalay shaacay intii mudaharaadka markaas uusa reedin dhigi markaas osi kukooy odayaasha khiyaarta ee muddo isbuuceen markaas reedin dhake.
Socotiinba laga soo bilaabo xalay ilaa caawa waxaan u fadhinay arrintan oo ka timiday mudaaharaad madashu ay ku baaqday, ujeeddaduna ay ahayd dadka Soomaaliyeed inay ku cabiraan maxay ahayd oo dareenkooda ku aadan waxyaabaha ka dhacay beryahan magaalada Muqdisho oo ay ugu horreeyeen barakicinta, xabsiga, mataqaanaa dadka aan dembiga lahayn loo taxaabayo iyo ciidamada faraha faraha badan ee magaalada la soo geliyey ee meel walba la dhigay ee kala xiray socodkii oo laga soo bixiyey meelihii ay ahayd inay joogaan. Sida ay sheegeen dadkii iga horreeyaba, mudaaharaadku waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri ah qof walbo Soomaaliya uu leeyahay. Sidaas darteed aan ugu baaqnay, laakiin akhyaarta halkan fadhida waxay naga codsadeen mudaaharaadkaas inay u helaan hab nabadeed oo damaano qaadaya nolosha dadka aan khatar gelinaynin. Arrintaas sida ay u dhici karto aadaan uga doodnay, sida ay ku dhici karto waa isla garanay. Waa sida la sheegay, 9-kaas maalmood gudahooda ay ku dhacdo. Aad dadaalka ay bixiyeen intaan xoogaal nahay ayagaa isxilqaamay. Waxay isku xilqaameen waxgaradnimadooda iyo xaaladda ay qadariyeen oo ka jirta magaalada Muqdisho. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana waxay nala noqotay inaan aqbalno. Marka waxaan rabnaa cudurdaar inaan u gudbino dadka Soomaaliyeed isu diyaariyey berrito inay mudaaharaadka sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino dadaalkii ay sameeyeen, maxaa yeelay xuquuq dastuuriya inaad ka qayb qaadato in la xaqiijiyo waa arrin aad iyo aada u fiican. Mudaaharaadkuna sidiisaba waa dhaqan mataqaanaa wanaagsan, dadku inay ku cabiraan aragtidooda si nabada waa waxyaabaha la higsanayo oo ay tahay dalkan in la xaqiijiyo. Marka dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, odayaasha runtii arrintaas ka shaqeynayay, waxaan kuna ammaanaynaa dadaalkoodii, waxaana uga cudur daaranaynaa waktiga isbeddelkiisa, laakiin waxaan ku bedelanay mudaaharaad nabada oo aan khatar lahayn oo aan culays lahayn oo Ilaahay idankiisa aan cidna dhibaata ku gaaraynin in waktigaas kooban gudihiisa lagu xaqiijiyo, kadibna noqon doona dhaqan ama usluub xadaari ah oo cusub oo dalkan ka bilowda. Maxaa yeelay annaga dowladnimadeena waa cusub tahay. Arrimahan arrimo aan weli u diyaar garoonay ma aha. Marka inaan si saxana ugu diyaar garowno, dhinaca kalena ay oggolaadaan xuquuqdaas dastuuriga ee aan ka hadlaynay in la suuro geliyo sida sharciga uu qabo, isla markaasna ay istaagaan xarigga sharci darrada ah ee aad arkayseen caawa iyo habeen hore iyo ka horba ku dhacay dadka Soomaaliyeed inuu istaago, sidaas oo kale istaagaan barakicinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku dhaceysay inay istaagaan. Waxaan aaminsannahay arrimahaas haddii la xaqiijiyo inay tahay guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Annagana sidoo kale waa aqbalnay codsigaas. Waxaan rajeynaynaa marka dadkii isu abaabulay, isu diyaariyay inaan nala aqbalaan. Mana dib u dhigid keliya waaye, ma aha in la baajiyey, siduu shalay muhiimka u ahaayo muhiim u yahay. Marka ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado hadalka. Akhyaartaas isxilqaantay Ilaahay usoo fududay oo ugu duceyneynaa. Ayaga cidda wax laga tabanayo ma aha, cidda dhibka geysata ma aha. Waxaa soo bixisay waxgaradnimadooda iyo inay aaminsan yihiin inay ka mira dhali karaan. Marka waxaan leenahay dhaqan iyo mataqaanaa siyaasiyiin iyo ganacsato iyo haweenba sidaa u leedihiin waa ku mahadsan tihiin. Wax laga shaqeeyo ka fiicanna ma jiraan.
Dadka in la xaqiijiyo nabadgelyadooda. Taasna waxaan aaminsanaha maanta Soomaaliya waxa loogu baahi badan yahay waaye, annagoo dhan oo u baahannahay, waana soo dhaweynayna. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Walhayaha Soomaaliya oo markaas xarunta Qaramada Midoobay ee New York markaas shir gudoomiyay kulanka maalgelinta howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Warkaas waliba idin faafay waraankana Westimo.
Walaayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo uuse guddoomiye shirka maalgeliyowka howlgalka taageerowka Midowga Afrika ee Soomaaliya UNSOM, kaas oo lagu ka aransaday garab istaagowka amniga iyo xasiloonaanta Soomaaliya. Walaaykiya uuse muuji mudnaanta iyo latini Soomaaliya iyo hela taageerow dhaqaala oo roogtee silan xaqiijiya amniga, waana landhas awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed, lana sii garab istaaga waana lasii ambaqaada jidka xasiloonaanta iyo madabanaawanta dalka. Shirkan oo soo wada jarahan qabanqaabiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika iyo weli ha ku qeyb galay saaxiibada caalamiga ah iyo deeq-bixiyaalka oo soo hooga wada saareen maalgeliyowka howlgalka UNSOM. Sidoo kale dowladda federaalka iyo bahwadeegta caalamiga ah iyo bandhigeen qorshoojo dhaqaale ee howlgalka islan xaqiiji taageerowka dhaqaale ee amniga Soomaaliya iyo oona la isla qaadaday kabka miisaaniyadeed ee howlgalka taageerowka Midowga Afrika ee Soomaaliya UNSOM. Dhinaca kale, Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo uusa xarunta golo amniga Qaramada Midoobay ee beledka New York uusa kulan duceed uusa kala weedhaday hokeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Walaahi hokeeyaga iyo kuwada duwan hoojiyowka iyo adkeeyowka iskaaladowka ka dhahay Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhinaca nabadda gobolka, amniga iyo horumar waara. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo uusan kuma hadnagay hokeeyaha guud ee Qaramada Midoobay sidii mar kastiyoon garab sunayn shicibka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed uusan ku warbi qorshoojo hirgeliyowka iyo dowlad dhiska, xaqiijiyowka amniga, doorashooyinka iyo dagaalka ku dhan argagixisada. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Wasiirka beeraha Soomaaliya oo markaas mucaaradka ka eeday intii oo markaas fadaayantii caasimada Muqdisho markaas galantanka nagaan kooxda Al-Shabaab. Axmed Cabdi Xayir Maareye, wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana ee mudano ka tirsan golaha shacabka oo ku hadlayay xiisada siyaasadeed ee dalka markaas ku teegay madaxdii hore ee dalka markaas anjeedi inii caasimada Muqdisho markaas horse nin horseena intii Al-Shabaab markaas markale markaas la wareegan caasimada dalkan, taasoo markaas usu sheegay intii oo markaas adkeyn doonaan ini markale markaas laha ku saara.
Waxaan la yaabay maxaa dowladda dhexe fawdo ka dhigay oo maamul goboleedyada qabiiladu xukumaan ay fawdo u noqon waayeen? Maxaa Xamar fawdo ka dhigay oo dhulalka kale, magaalooyinka kale dad haysta oo leh oo aan u oggolayn in la fawdeeyo noloshooda iyo amnigooda? Maxaa kala bedelay? Waa idiin sheegaa waxaa kala bedelay. Cadowga Soomaaliya ayaa waxaa soo abaabula. Wuu og yahay inaan qabiil dowlad noqonayn, laakiin future-ka Soomaaliya halkan ku jiro, dowladnimada Soomaaliya halkan ku jiro, mustaqbalka Soomaaliya halkan inuu ku jiro. Halkaasaa lala dagaalamayaa, halkaas baa la ceebaynayaa, halkaas baa laysu soo wada qaawinayaa, halkaasaa waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray oo dhan lasoo dirayaa si bulshada Soomaaliyeed la isugu diro. Soomaalidu 35 sano ay rafaad ku jirtay ama 40 kaloo sane saa ugu sii jirto. Waxaan isweydiiyey, madaxda Soomaalidu miyaanay u xishoonayn oo dadkooda Soomaaliyeed u naxayn foolxumada iyo wejixumada adduunka ay kasbadeen 35 sano? Qofka Soomaaliga markuu soo baxo loo yaqaano qof baahan oo wax ku weydiisanaya. Waxaan la yaabay, adduunka ayaan fiiriyey, qof madaxa hadduu xilka ka dego wuu iskaga tagaa siyaasadda. Soomaaliya waad aragtay, madaxweynihii hore, wasiirkii hore, ra'iisul wasaarihii hore, hebelkii hore, goormay tegayaan? Joe Biden miyaad aragteen isagoo Donald Trump shir ku ag qabanaya, shir jaraa'id ku ag qabanaya oo ku haysta xukunkii? Miyaad aragteen? Kenya miyaad aragteen madaxweyne Uhuru oo xukunka ku haysta Ruto oo shir jaraa'id ku ag qabanaya oo le madaxweynihii hore? Miyaad aragteen? Etoobiya Xaylamaryan Dhisale miyaad aragteen isagoo dhinac taagan oo xukunkii ku haysta madaxweyne Axmed Abi? Dowladda Ingiriiska, adduunka oo dhan hal nin baan arkay wax oo xukun intuu ka digay, waa Bakistan, waana xidhan yahay, waa la xidhay. Adduunku qofku marka uu ka dego xilka wuu iska shaqo tagaa.
7 sanay taagan yihiin, waxay leeyihiin hebelkii hore, odaygii hore, wasiirkii hore, ra'iisul wasaarihii hore. Goormay dhammaanaysaa marka? Haddii qof waliba faylka dabada ka soo galo markii uu xukunka ka dego, dalkan isu u shaqaynaya. Waxaan kula talinayaa shacabka marka, talaan soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho. Waxaan leeyahay nabadda aad maanta haysataan, 35 sano magaaladan dhiig baa ku socday. Waad xasuusataan hal maalin 500 inay dhimatay, kunna dhaawacmay hal one day. Hanti aan la qiyaasi karin oo ummadda Soomaaliyeed leedahay burburtay. Amniga sacrificekaa loo bixiyey yaanu ku burburin mudaharaad hubaysan, waayo wixii shalayto ay samaynayeen madaxdaa hore oo aan xushmad u hayo, laakiin aan diidanahay dhaqannada qaar. Intay maalintii dhoweyd keliya la tageen saldhigga ee 10kii dhashiike iyo intii oo huba oo ciidamada dowladda aan ka amar qaadanayn hadday meel tagaan, in kaloo lagu soo daro iska dhaaf, inta shacabka ay ugu baaqeen inay soo qaateen iska dhaaf, Xamar waa fawdo, shabaabkuna waa soo gelaya. Ninkii doonaya inuu xil mudaharaad ku gaadhow, sidii Madaxweyne Ciro keligaa bax, keligaa hub ha qaadanin. Madaxweyne Ciro waad aragteen, dadna ma wadan, isagaa tegey, baabuur boolisaa lagu dhuftay, waa lagu riixay, baabuurkii baa lagu riixay, wuu u samray. Hadda madaxweyne weeye. Qorina muu wadan, dad badanna ma wadanin, qabiilkiisana ma wadanin, keligiisaa mudaharaaday. Markaasaa baabuur boolis lagu dhufanaya. Ka fiiriya social media markaa clipkan sii daynaysaan, Madaxweyne Cire markii baabuurka booliska lagu dhufanaya soo fiiriya. Madaxweynaha Somaliland, mudaharaad hubaysan dalkan wuxuu u sababayaa in Shabaab kusoo noqdo magaalada Muqdisho. Hadduu ku soo noqdona mar kale lagama saari karayo. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, siyaasiyiinta sidaa aan sheegay badankooda waxbaa ka hadlaysa. Maanta salladda ay adduunka ka saaran yihiin, Afrika ka saaran yihiin, ma qiimaynayaan ee foosha xun ma qiimaynayaan. Carruurtoodu bannaankay wax ku barataa. Markay mudaharaadka dhammeeyaan waa dhoofayaan, waa baxayaan. Haddii magaaladan la isku dilo way ka tegayaan iyagu, carruurtooduna horeba ma jooginba. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, dantaada raaco, amniga ilaasho, carruurtaadu iskuulka ha aado.
Intaas waliba dowladda dorog banaanka diuna fiirana Iiraan iyo markaa Ruushka la gali heshiis 25 milyan oo dollar koonfurta Iiraan, waana la kadhasawa afar warshadood oo tamarta nuclearka ayaa. Markaa heshiiska weliba markaas saameyn ku weeldhaday cadaadiska markaas reer galbeedka saareen Iiraan kureed markii Putin usoo anweeri dhigshay Shiinaha Xi Jinping oo markaas kuwad hadleen sidii markaas diin horseeda lahay aqoon qabateynta ku dhanka Iiraan ee markaas Mareykanka iyo weliba Yurub markaas hogaamiyahayaan. Golaha ammaanka weliba markaa Ruushka iyo weliba Shiinaha markaas anjeediyena inti reedliin dhaka cunaqabateynta tani iyo markaas lahayn saameyn, weliba markaas kahanjabeena inay markaas adeegsada doonaan codka markaas ka qeexayaan Iiraan iyo markaas fadaas inay reed markaas liinaga cunaqabateyntan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ee heerka aanka adag ee cunaqabateynta dalda saara. Waliba markaas ereena waa wal aan dhigma inta Iiraan la go'doomiyo amse dunida intii kale lagu reeba. Gudahaan waliba intaa ka firana warka heera telefishinka hotel kare warkali baa sare waysanisiin diraysa maanta qadara kaamada warkan warshantuuna kula badan baa mutawaana seemaanada.